Classroom kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxay noo socday course-keeni la magac baxay CompTIA Network Plus, kuna baranay asaasiyaadka cilmiga networking-ka. Waxaa kana soo waranay inuu qalabka switchka uu yahay qalab ka maskax badan qalabyadii ka horreeyey sida hubka iyo bridgeka, maadaama uu switchku yahay backbone of connecting a local area network, lafdhabarta isku xidha shabakada maxalliga ah, maxalliga local area network ba laga wadaa. Sababaha uga maskax bateen waxaan sabab ku sheegnay, sababa kamid ah in uu hubka xogta uu helo. Labadooda maxay horta labadooda waxay ka sameeyeen hubka iyo switchka? Labadooda local area network bay ayay isku xidhaan, taasoo macnaheedu xoog wuxuu ku xuma haddii uu farin keliya uu helo inuu dhammaan la wadaagayay combyuutarada kale ee aan macal iyaga farintu aanay socon. Halka switchku sameynaya waxaa la kala yidhaahdo qulaso ama waxaa la yidhaahdo kala saaris, oo combyuutarkii keliga ee raba ee farinta gaadhsiiyo ama receiverkii loo farinta loo wado keliya inuu gaadhsiiyo. Haddaba fariin wax kale kaga duwan maxaa? Wuxuu leeyahay switch MAC address table ama cache table ama cache table ama ethernet. Haddana ku qorno switchka haddii switchkeeni waa kaa. Waxa uu leeyahay 40. Horta qaar waxaa jira waa 40 naga muuqda, waa 40 naga muuqda, waa 40 naga muuqda, waa 40 naga muuqda, waa 48, waa 48. Shirkadda Cisco ayaana samaysay. Markaa table buu leeyahay la yidhaahdo MAC table. Haddaad aragti MAC table, waa inaad garatay in switch iska leeyay ama cache table. Waxaasna waa magacyo isku shaqo u sheegay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin min naaxiyat alism, halka magacun bay ku kala duwan mooyaane, min naaxiyat alcamal hum mutasaawiyaan, halka shaqada waa isku wada mid. Cache waa la yidhahdaa, ethernet table waa la yidhahdaa, ethernet table waa la yidhaahdaa. Haddii wax kaloo la yidhahda magac table ama switch table ama switch table ama switch table baaba la yidhaahdaa. Intaasoo magacdeed maqasho waa isku mid, waa table switchku. Haddaba tablekan maxaa ku jira? Yani jadwal garanay, jadwalku in wax ku jira. Maxaa ku jira? Waxaa ku jira tusaale, waxaa ku jira si aan iskula dareeno yahay, kaga xidhan yahay, kaga xidhan yahay, kaga xidhan yahay, kaga xidhan yahay. Halka waxaad ka soo qaaday inuu kaga xidhan yahay computer. Halkan kalena computer kala kaga xidhan. Halkan kale waxaa kaga xidhan server. Serverkan dheereysiiyo siduu uga duwanaa. Halkaana server ba godkaana kaga xidhan. Okay, halkaana waxaa kaga xidhan laba computer iyo server maysa ha. Halkaa kale waxaa kaga xidhan, kasoo qaad, firewall f aan ku dhex qorno. Afartaa qalab bay nuguda. Wuxuu switchka ku table maskaxdiisa RAM-ka ah, maskaxdiisa RAM maskaxuu leeyahay oo RAM la yidhaahdo oo maskaxda dhow ah ayuu ku kaydinayaa dhammaan combyutaradan. Mid walba MAC addresska uu leeyahay, mid walba MAC addresska uu leeyahay, computerka walba MAC address uu leeyahay, sooma? Iyo godku kaga xidhan yahay. Tusaale wuxuu leeyahay kan waxaa la dhahaa server. Okay, tableka saasoo kale u samaysmaya, tableka saasoo kale u samaysmaya. Waan arki doonaa, gadaal baan ka arki doonaa tableka suu samaysmayo. Laakiin haddaan tusaale waxa odhanayaa, wuxuu leeyahay MAC addresska iyo port numberka uu leeyahay. Tusaale MAC addresska tusaale ee uu leeyahay serverkan, wuxuu leeyahay MAC addresska waxaad kasoo qaadaa 12 zero, kasoo qaad 12, 12 zero kasoo qaad, saas oo kale. Wuxuu leeyahay port numberka Fast Ethernet 0/1. Tusaale wuxuu leeyahay halkan waxaa yaala computer. Computerka MAC addresskiisa waxaad kasoo qaadaa 11 one, 11 saa one wad wad wad. Godkii ka xidhay waa Fast Ethernet 0/2. Mala socota? Table noocaas ayuu ku samaysanaya oo macnaheedu tahay madhow wax ku kala soocayo. Haddaba tablekani samaysanaa ma weliga may combyuutaradaasi si ay ugu dhegsan? Haddii switchaasu maru dabeelo, switchaaga dib usoo shidno, tablekaas wuxuu noqonaya kaanahu lam yataasas biha, weligii inaanu asaasinba oo dib ayuu u baaba'ayaa. RAM-ka oo taqaana maskaxda dhow waxay ku shaqaysaa inta waxay shaqaysaa intaa uu leerku uu qalabka u joogo. Marka maskaxdaasuu leeyahay, halka aanu hubku aanu wax maskaxba lahayn. Markaa dhowr astaamood oo kalena uu kaga duwan yahay. Aanu soo koobno hadalkee. Switchka saddexda shaqo ugu muhiimsan ee haddii jaamacada aad joogtid iyo haddii aad joogtid noloshaada caadiga iyo haddii aad imtixaan gelaysidda, haddii lagu dalagula switchka muxuu qabtaa, saddexdan shaqaad sheegi doontaa. Shaqada koowaad Wuxuu bartay MAC addresska uu leeyahay each computer ama each device ku xidhan godadkiisa. Maxaan ku yidhi? MAC addresska ma dhowdani ku yidhaha kan qalabyaa ku xidhan sma qalab walba wuxuu baranaya MAC addresskiisa. Waa shaqadiisa koowaad. Shaqadana waxa weeyaan filter and forward decision, qaraarka shaandhe, go'aanka shaandheynta iyo dirista, go'aanka shaandhaynta iyo dirista. Macnaheedu waxa weeyaan markan uu xogta, markan uu fariin helo, waa inuu shaandhayn karayaa, uu ogaan karayaa yaa soo diray, yaana loo diri rabaa. Waa inuu go'aan ka gaadho, waa inuu ogaahdaa qalabkan loo diraya ma garanayo, kan kale waan garanaya, kan kale godka, waa inuu go'aan ka qaadan karaya. Shaqada markaa waxa weeya filter and forward decision, go'aanka dirista iyo shaandhaynta. Shaqada saddexaad ee ugu muhiimsan ee aan fiidiyoo badan kaga warramto waxa la looping avoidance, mancu dawraan albayaanaat, diididda ila xogta wareeg. Maxaan ka wadaa? Kasoo qaad switchkeena kay noo yaalla ayaa wuxuu helay fariin buu helay, fariin ka timi computer hebel, waxaa ku socotaa baa lagu yihi computer two. Hadduu computer two uu fariintii loo dirayey uu computer twogii loo sheegay uu garan waayo meel uu ka xigaba, maxaa dhacaysaa? Inay xogti wareegto, soo maaha? Hadde soo maaha? Arrintaana uu ka hortaga oo waxaa la yidhaahdo loop avoidance ayuu sameynaya, kahortaga inay xogtaasi wareegto. Haddii xogta wareegto, maxaa dhacaysa? Waxaa dhacaysa in xogtii switchku uu mashquulo, may la socotaa? Oo uu ku mashquulo inuu xogtaa uu helo ciddii loo diraayay. Markaa saddexdaa shaqa ugu muhiimsan: inuu MAC addresska uu computer, each computer walba u leeyahay inuu barto, inuu go'aanka la yidhaahdo go'aanka shaandhaynta oo filter ah. Muxuu shaandhaynaya? Yaa fariinta soo diray? Muxuu rabaa inuu diro? Yuu rabaa inuu diro? Godkewiga xiga loo dira? Go'aanka nooca waa inuu gaari karaya. Shaqada saddexaad oo qabanaya waa inuu ka hortaga inuu xogtaasi isaga ku dhex wareegto iyo qalabada kula jira. Markaa videogan aad baan usoo koobinaa. Saddexdan shaqo ayaan kusoo koobinaa. Video ku xiga saddexdan shaqo ayaan balballaarina oo mid mid baan dul istaagi doona intaan dul istaagi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.